Waayahay.
Waa jiraan.
Haddii aan ku dhaho hal hees oo banaadiri ah oo heesaha ka mid ahayn noo soo qabo, heesteeda noo doori lahayd?
Oon heesahii ka mid ahayn.
Aad iyo aad oo fanaaniinta kale ay qaadaan.
Ma Si fiican. Waxaa jirto fanaaniinta reer Xamarka ahaa heesooda aadaan u dhegeysan jiray, waana jeclaa. Waxaa jirtay hees uu qaaday Abees Khamiis iyo ay qaadaan Cabdalla Mabuse iyo ay wada qaadaan Sitey Maxamed Sheekh Qosol Wanaag.
Abees Khamiis Cabdalla. Qosol Wanaag.
Maam Sitey, intaan kaa salaamaya.
Annagana salaam.
Abeesna sidoo kale.
Sidoo kale waa salaamayna.
Waxaa jirtay hees ahayd gacalka igubaaye seenkaaga go'a gabaygayga dhegeyse. Gacalka igubaaye seenkaaga go'a gabaygayga dhegeyse. Gabdhaha goobtaan joogaan ya ku gaari karaaye. Gabdhaha goobtaan joogaan ya ku gaari karaaye. Garaadkaaga ma jooge geniyey ila guur, gacalkaaga ma jooge geniyey i gargaare tatarata.
Yaa i gaari kara marka? Waayahay.
Guudkaaga dheer ii gibilkaaga gaduudan gulahayga ku siiye. Guudkaaga dheer ii gibilkaaga gaduudan gulahayga ku siiye. Gaal iyo islaaniye ya ku gaari karaaye. Gaal iyo islaaniye ya ku gaari karaaye.
Waa la waacidi.
Hahe.
Waayahay. Qiso yaraantaada Mukhtaar ku qabsatay oo aadan hore u sheegin, balse aad rabtay mar uun inaad sheegto, Hubaal TV ahaan nagu sharaf haddii lagu yidhaahdo, ka waran qisadee nooga sheekeyn lahayd?
Qiso yaraantaydii ugu dhacday.
Ama qosol ha ahaato ama xanuun ha ahaato, qiso Mukhtaar Shariif qabsato maskaxdiisa aan ka goyin, anaga nagu sharaf.
Qiso Mukhtaar Shariif ku dhacday tan ugu calool xumada badnayd waxay ahayd Mukhtaar Shariif asigoo yar oo dhowr iyo toban jire uu wuxuu aaday xaafadii ka dhuuntay, xaafadiisii ka dhuuntay.
Fakatax.
Fakataxa dhahay. Markaasaa waxaan aaday meelan safar u aaday.
Aad iyo
Dhalinyaraan raacay. Dhalinyaradii aan raacay gaari aan wada saaranahay. Gaarigii aan saarnaa waxaa dhacday meesha u soconayn meel gobol ay ahayd markaas. Gaarigii aan saarnaa waxaan istaagnay meel laga cashaynayo. Habeenay ku aaday cashaan u istaagnay.
Aad iyo
Cashada markii loo istaagayo dadkii wada degteen, waxaan is iri adiga dadkii wada degteen adigana degiya dhinacaaga ka soo cashee. Cashadiyaan galay. Cashadii markaan galoon casheeyey oon soo baxay, gaarigiyaan fiiriyey, gaarigii ma joogo oon saarnaa.
Waa lagaa tegay.
Waa laga tegay.
Adduunka taas.
Mukhtaar Shariif ceersila u soo istaagay, waxuu gaari ku raacana ma haysto, meeluu caaba seexdana ma haysto.
Ma haysto. Maskiin.
Markaasay waxay ku noqotay, maxaa reerkaaga kaa soo waday, cirkaa dheer dhulkaa dheer. Taasaa Gurigana ma jiri.
Gurigana ma jiri. Meesha u socdana ma jiri.
Meesha u socdana ma gaarin.
Jab baa kugu dhacay.
Caruurna waa ahay oo nin isdabiri karna ma ihi.
Aad iyo
Taasaa igu yaab badnayd.
Waayahay.
Anigoo
Adoo aada u yar runtii waa qisooyinka mararka qaarkood caruurnimada waxaa la yidhi Waa laga koraa.
aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa ciil laga koro. Dhinaca fanka iyo heesaha ayaan diiradda saaraynaa. Hees la yidhaahdo Beledweyn oo heesaha ka mid a jirto, adiga maa leh mise hees fanaan kale uu leeyahay waa?
Heestaa Beledweyn anaa iska leh.
Waayahay.
Mukhtaar Shariifaa iska leh. Heestaa Beledweyn waxay ahayd waqti aan Beledweyne tagay oo markaas Beledweyn laygu casuumay.
Aad iyo aad.
Laygu sameeyey Beledweyne dhexdeeda. Waxaa ii sameeyey abwaan reer Jabuutiya, walaalaheenna ka tirsanaa, walaalkay ahaa, oo la yidhahdo Guuleed Waa Beri Dharaar. Hadduu imaqlayo halkaana ka salaamaya.
Annagana waa salaamayna.
Guuleedaa ii sameeyey Beledweyne ku ammaanayey, Sidii Caliwikiin laxanku ii saaray, muusigana wuu ii tumay. Marka heeskaas Beledweyne anaa iska lahaa.
Heesta Beledweyne miraheeda markaa?
Heeska Beledweyne waxay ahayd: Beledweyne iyo Ceelgaal Hiiraan baalaheedii, maran booqasha u tegay, barwaaqada dhex taalay, ishu ishu bogatay raaxo, meelan baahi lagu arag, nabad lagu bariisado, bartamaha dhulkeen iyo Beledweyne weeyaan.
Baardheere iyo Luuq barkiimaha aloolacaad, bahroob wuu ku da'ay, dhulku wada barwaaqa, habluhu habluhu ay muucaan, meelan baahi lagu arag, nabad lagu bariisado, bartamaha dhulkeeniyo Beledweyne weeya.
Beledweyne alow nabadda u siyaadi. Si lagaaga daaweeyo xanuunada maqaarka sida haaraha wejiga, nabraha wejiga ama finanka ka soo baxa, cambaarta iyo timadaadashada, iyadoo loo adeegsanayo qalab casri ah, waxaa kuu diyaara dhakhtar khabiir ku ah daweynta cuduradaas. Horey u gaar Samakaal Hosbitaal oo ku yaala degmada Hodan. Wixii faahfaahinaha lambarka shaashada kaaga muuqda.